Tuuga ayaa mar intuu xaday ayaa la eryaday, waa la daba orday oo isaguna markaasuu yidhi wakaa tuugii, wakaa tuugii, waa la daba orday. Waxaan taa uga jeedaa, had iyo jeer xukuumadda imika jirtaa waxay tidhaahdaa Waddani Soomaali weyn buu socdaa. Waxaan maanta caddaynayaa cidda Soomaali weyna. Waxa Hargeysa yimid oo xukuumaddu ay marti qaaday wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah oo ay iyadu marti u ahaa. Waxay marti qaaday oo Hargeysa yimid oo jooga, haddaanu maanta tegin, Farmaajo gabadhii isla sharaxday ee madaxweynaha isu sharaxday. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Iyay ku sheegayaan markaa Xamar bay socdaan markay madaxdii Soomaaliya iyagoo halkan. Waxa weeyaan marka dhinaca sharciga loo eego waa khiyaamo qaran. Qabiilku ha dhaco, ku shaqaystuhu ha dhaco, ku adeeguhu ha dhaco, ku faanuhu ha dhaco, waan la dheerahay ha dhaco, qabiili baanahay ha dhaco, Somaliland ha jirto, midnimadu ha jirto,